Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. I hope you guys are doing well. Ha, okay. Ha wareegto grantu, ha wareegto grantu. Another Sheekh Shawarma ayaa isa soo daruuriyey. Another Sheekh Shawarma. Oh, ma nimankaasun baanu iska difaacaynaa? Ma niman aan diintii Islaamka wax kale ka baran, gabadha inay dacalka iska laalaadiyaan oo madaxa kaga istaagaan oo waxa weeyaan liidaan oo ay isku dayaan inay mar walba xusuusiyaan: anaa kaa sarreeya, anaa kaa wacan, anaa layga kaa doortay, anaa isku filan, anaa kugu filan, anaa ku xukuma. Ilaa ciil maan qabeen hadday waxaasoo dhami run yihiin. Bal odaygan ila dhegeysta.
Haddaad tidhahda gabadhi xilka ragga ma qaadi karto, ragga ma maamuli karto, waxaa lagu odhan dumarkaad yasasa.
Sheekh Shawarmahan ila dhegeysta.
Waaye hadday waddanka Somaliland oo dhan maamulayso, nafteedana ha maamusho, iyadoo ha isbixiso. Nafteedii baan loo ogolaan oo la yidhi ma bixin kartid, ama bikra ahaw ama carmal ahaw, waayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligoodoo bixiye mooyaane nikaaxeedu ansixi maayo. Marka qofka iyada xilkii nafteeda loo dhiibi waayo in la yidhaha ummadoo dhan bay u talinaysaa, yacni waxa weeyaan sax ma aha. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imraa, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma liibaanayaan qoom iyo rag taladoodii ruux dumara uu dhiibtay. Marka macnaha dumarku talada iyo maamulka ragga iyo ummadda iyo waddanka waxba kuma leh, laakiin meel kaley dee wax ku leeyihiin oy boqor ka yihiin. Waa halkee? Waa gurigooda, halka la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Markaa gurigeedii intay dayacday, ubadkeedii ka tagtay, ayay odhanaysaa waxa weeyaan dee maamulkii loo baratamaya raggiiba lala simayaa. Waa dee adduunka isdhalan rogay iyo mawaasiinta bedelantay. Xaqiiqaduna waxay tahay gabadhiba gabadha ay gurigeeda guntiisa ay joogtay ay ku sugan tahay ayay ka khayriyey iimaaniyo daaco iyo alla kacabsi badantay.
Ilma adeerayaal, waxaan idin weydiiyo, nimankan Soomaaliyeed, shiikh iyo shariifba, in yar mooyaane diinta Islaamka wax kale kama barataan miyaa? Dumarka intooda uun la faray ama la yidhi uunbaa barataan? Anigu halkan aadiba maayo. Balqiisaa jirta iyo way xukumi jirta iyo rag bay amri jirta iyo Ilaahay baa ammaana iyo waxaasoo dhan aadi maayo. Aadi maayo in maanta ay jiraan wadamo badan oo ay dumar xukumaan oo ka maamul wanaagsan wadamada ay nimanku xukumaan. I'm not even aadi maayo xataa halkaa aadi maayo. Diintii Islaamka ee ahayd habnololeed dhan A to Z sida qofkuu noolaanayo, ma waxaad kala soo baxdeen inaad isxusuusisaan, damacdaanna isku dirtaan Ilaahay iyo dumarka? Ila waa sidaas, ila waa sidaasuune. Intaad cimaamad soo qaadataan oo shaal soo huwataan oo halkaa soo fadhiistaan idinkoo taahaya oo Ilaahay ogyahay inaydan koob shaaha karsan karin, maxaa kaa galay adiga waxa uu xukumaya? Ma kollaad adigu xukumaysaa? Isxukumi kari weyday, wada hadli garan weyde, isxansuuqde, waxa aad isugu timaadaan garan weyde iyo si ay isugu timaadaan. Haddaad diin garanaysaan, diinta waad isku xallin lahaydeen, waad iskaga xishoon lahaydeen, Ilaahay baad ku ixtiraami lahaydeen. Wax kale ma taqaaniin miyaa naagta Soomaaliyeed un sidaa ugu karbaash ugaga dhigataan diinta Islaamka? Oo waxay idinka tahay Ilaahay iyo annaga inaa isku kaaya dirtaan. Si kale ilamaha inta gabadh yar diinta ka baxday iyo mid inta in badani hoosta ka cadhoonaysay. Annagaa ka mid a markaanu yaryarayn hoosta ka cadhoon jirno, odhan jiray Ilaahay muxuu idiin necbi, ilaa aanu xorownay oo dee weynaanay oo diintayadii baranay oo aanu nidhi Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, I am a queen. Queennimadaba ma jecli, laakiin dee Ilaahay baaba iga dhigayba mid rabaaniya. Inaadeer isku kaaya diri maysaan annagiyo Ilaahay. Waxaan oo dhan isku soo duuba, waxaanu kala soo hoos baxaynaa, ma garanaysaa? Inaadeer idinkunbaa isku kaaya diraya, idinkunbaa isku kaaya diraya. Gabdhaha isku diraysaan, qoyan iyo dulaysan mooye mid kaloo wax idinku falaysaa ma jirto. In badanoo naga midi hoostaanu idinka nacnayn oo idinka nacaynaa oo idinka habaaraynaa oo idinka quudhsanaynaa. Yes, you heard me, idinka quudhsanaynaa. Waxaanu idiin aragnaa uun rag intay kacaan oo tallaabsadaan oo wax qabsadaan, sidii kuwa halkan aan soo dhigayo xataa exercise kuwan. Okay, waxaan idin tusayaa how it's done. Yaa inamadaa yaryaree meeshas aad arkaysaan, yaa waan isbarbar dhigayaa, waan isdul saarayaa. This is how it's done, okay? Madaxa waad la soo kacaysaa, yaa Woo, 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 woo. Yeah, this is slow it down or you can speed it up. Yeah, but this is how it is done. This is, ma fahantay? Waa maxay waxaad samaynaysaan? I'm not even breathing hard. Waa kaa xataa maan daalin. Oo ilmaadeerayaal, eedooyin iyo habar yariyooyin, inama yarar baa u badan tihiine, waa idinka wada qooqane, xataa odayadiinu waa kuwa qooqane, halka idinkii sidaa ka tihiin. Ilaa arrinta ugu xarkaadka badani waa ta rag iyo dumarka Ilaahay dhex dhigay habeenkii sariirta. Sidee dumarkiina wax ugu doonataan? Wuxuu you can't even move. Exerciseka ugu cajiibsani waa kaa. Sidee wax yeeshaan markaa? I don't understand. Masiibaa idinku dhacdae. Markaasaad leedihiin 60 jir iyo 50 jir iyo 70 jir baa doonaya gabadhii. Weli waa nin adag. Wax adigiyo 20 jira iyo 30 jira baan dhaqaaqi karin. Maxaa ka lugeynaysaan gabdhaha? Embarrassing, just embarrassing. Bal cajiladan dib u eega. Mid dambe oo halkaa intuu soo fadhiisto waxbaa islaaniya, waxbaa ka dhiya, waxbaa ka dhiisha. Naa kasta oo baraqad kastaa idinka awood badan, because xarakaad bay samaynaysaa, way dhaqdhaqaaqaysaa, maalintii oo dhan bay soconaysaa, maalintii o dhan bay wax karinaysaa, maalintii o dhan bay wax hagaajinaysaa. Musclesku sidoodaba waa loosed or used, used or loosed. Haddaydaan socon, haddaydaan exercise garayn, haddaydaan jimicsan, meel waliba waa ku dabcaysaa, meel waliba waa ku jilcaysaa, meelaad iska soo celisaana ma jirto. 20 jirkii, 30 jirkiina hadduu sidaa yahay, sidee dal u hagaajisanaysaan? Sidee reere u dhaqanaysaan? Arrinkiinu waa laab la kacay, lugana kuma taagni. Embarrassing. Waan tusay sida loo sameeyo. Ya in badan oo ka mida waan dhali karaa. Adeer, you not like nimanka kale ee adduunka dee ee ma garanaysaa, waxna gala waxna guda, ee nooc walba leh. Maxaa adiga kaa galay? Adigu kuwaa ma matishid. Booskaagii annagaa ku jirna maanta. Dalko iyo dadku annagay naga dhiman waayeen, carruurtiinni annagaa korina, waalidka iyagaa naga xajka geyna, walaalahayaa annagaa dhoofina, annagaa maamulkiiyo mansabadaba idiin hayna. Because qofka shilinka haysta ee shaqaysanaya ee dadaalaya yaa ayaa sharaf iyo cisi leh, qawina ka ah Ilaahay hortiisa. Kaasuun baana lala tashadaa. Anaaba kuu sheegaya, faamiligayga anaa laygala tashadaa. Inamo badan baana nala dhashay. Tala aanan goyni ma go'do. Okay, ma fahanti? Qofka shilinka haysta ee loo baahan yahay ayaa taliya, taladuna ka go'daa. Nimankan reer galbeedka, weliba madaxweynaha Maraykanka ee kastee yimaada, muslimiintu ugu hanjaba adduunka. Look how, eega sida aan khatarta u ahayn, cabiidka u ahayn. Muslimiintu waxaan suuqaa si uu isu proof gareeyo oo isu tuso nin tafa baanahay. Idinkuna mid kastoo cimaamad soo qaataa si loo rumaysto oo shiikhnimo looga qoro, ilaa niman kaloo sidiisa jilicsan ayuu la hadlayaa. Qalbiga ka duuga, qofnimada ka duuga, si walba u liita. Marka waa inuu la soo fadhiistaa naagta waxa weeye looma ogola. Markaasaad weliba Ilaahay baa yidhi, afku Alla idingoo. Bal kaalay noo diid jacaylka Ilaahay iyo Ilaahay inuuna ixtiraamay iyo Ilaahay inuu na galladay, na galladay, waa na galladay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa dumar buu naga dhigay. Idinku raggan laga hadlayo dee ma tihidin, saa u badan tihiin. Nimankaa waxaa tihiin diintii Islaamka ee way of life ahayd, habnololeedka ahayd, ee wax waliba ku jiraan diin. Do you know dawooyinkayga diinta Islaamkan kala soo baxaa oo Ilaahay ogyahay? Meel kastoo ay xanuunto Qur-aankan ka raadsadaa oo iskaga daweeya. Anaa iska daweeya. Yes, anigaa isdaweeya in badan. Inaad ayaamihii aad anagii Ilaahay isku kaaya diri jirteen waa laga yimi, khalaas, ma dhacayso. Waxba ha isxiijininoo haystaa taabaninoo hadaalina. Iminka hadduu odaygani nafleeyo wax garanayo, maadaama waktiga lagu jiro uu og yahay iyo sida raggii ay u gabeen, ma garanaysaa, raganimadii oo Meesha dakarun uu cararayo. Ragga ila lala hadlayay rag bay ahaayeen ee mas-uulka laga dhigay. Mas-uuliyiin baa laga hadlayay, idinka laydinka kowdhe. Waxa weeye because idinka laydinkama hadlay dee, dadka kaalintoodii galay ya ee naaquska idinka laydinka hadli maayo. Waa annaga ayaa aragnay ya ragga mas-uuliyadda qaadi karaya, hablahooda mas-uul ka noqon karaya, ubadkooda mas-uul ka noqon karaya, dalkooda mas-uul ka noqon karaya, Ilaahay la dardaarmay, Ilaahay ballanta u qaaday ayaa laga hadlayaa. Not nin darajo beena raadinaya oo aan noolaan karin ilaa uu qof kaloo yaso oo hoos u dhigo. Ilaahay hadduu naaqus naga dhigay nama yidhaahdeen dee waan idin karaameeyey. Ya hadduu naaqus naga dhigay sida aad sheegayso, ma yidhaahdeen walaqad karamnaa bni aadan, nimankan karaameeyo odhan lahaa, deetana dumarkan ku xejiyey. Caqli kugu filan oo diinta ku gorfaysid oo aad really wax isku weydiisid iyo qalbi daacada midna ma haysid. Indho ximeed baad ku eegaysaa diinta ximiya. Markaanu isnidhaahno iska daayaba, idinkuun baana soo xusuusinaya. Waaryaadheen, war ma iska kaayadaysaan, yaanaan idin taariikhayne. You're not even worth it. Inaana dambaajisaan baad doonaysaan. You are not worth, you simply are not worth it.